Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu munaasabad sagootin ah iyo dhiirigelinba u sameeyey qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee ku dhaqan gobolkaasi, kuwaas oo la sheegay inay u fadhiisanayaan imtixaanaadkii shahaadooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa habeenkii xalay Hotel Nayuu Burco magaalada Burco ugu qabtay ardayda afraadka dugsiyada sare magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay, islamarkaasina lagu soo bandhigayay buug koobsanaya meelaha imtixaanka shahaadiga ee soo socda laga soo qaadanayo ardayda galaasyada afraadka ee dugsiyada sare gobolka Togdheer, kaasi oo sanadkan bartamihiisa ka qabsoomi doona dalkani Somaliland. Munaasabadan loo soo agaasimay si miiqaamkeedu sarreeya, laguna soo bandhigaya buuggani koobsanaya imtixaanka shahaadiga oo loogu magac daray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, maamulayaasha, macalimiinta, ardayda afraadka dugsiyada sare gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba furitaanka munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Kayse iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, kuwaasi oo ku ammaanay maamulayaasha, macalimiinta iyo cid kastoo lahayd fikirkani lagu soo uruurinayo buuggani koobsanaya imtixaanka shahaadiga ee laga qaadi doono ardayda afraadka dugsiyada sare ee gobolka.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa halkan Governor Qabo ama Barasaab Qabo loogu magac daray, macallimiintiinu ay idiin soo diyaariyeen lixdaa maado su'aaluhoo dhan kuma dhammaa. Ardaygana haddii ay aad istiraahdo intaasuunbaa lagugu keenayaa, waad qaldantahay, waxna baran maysi. Wuxuunbaan u arkaa inay tahay tani fikir lagaa siinaayo su'aaluhu siday u imanayaan, si aad markaasi kalsooni u hesho.
Buugga waxaa loogu magac daray Governor Qabo. Insha Allahu tacaala buug Maayar Xoday loogu magac darayna waa ballan qaaday inaan maalgeliyo.
Waxaa isna dhankiisa ka warbixiyey macalin Xasan Formula oo ahaa macalinkii fikirkani lahaa iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd afar qodob marka la eego xagga waxbarashada. Kow, in aynu si tayala ugu soo ururno maadooyinkii ardayda form fourku ay qaadanayeen muddo kooban, innaga oo eegayna si ardaygii reer Burco ee form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayay uuga maarmo qish. Kaasi waa kow. Qodobka labaad waxay ahayd inaynu tayayno waxbarashada heer gobol oo kaalmaha qaranka ee lagu tartamayo muxuu ahaay aynu ka qayb qaadanno.
Munaasabadda jooga iyo dadkii dadaalka soo geliya, ardadu qaybta koowaad tahay iyo macallimiintii intaba waa u mahad celinayaa. Kelmadaha uu ka hadlay hadda Macallin Xasan ayay ku urursan yihiin inaad iska ilaalisaan wixii khasaare idiin keenaya. Arday 12 sannadood lagu tabcay oo fasalkiisii afraad ka qalin jebinaya oo heer jaamacadeed maalmo kadib lagu wado inuu u gudbo, waxaa laga eegayaa inuu qarankan wixii wax tari lahaa uu ka soo baxo, laakiin.
Idinkana waxaan idin rajaynayaa, haddii aan la yidhi, in aad noqotaan kuwii anfaca ummaddooda. Aad iyo aad waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa macallimiinta soo barnaamijkan keentay ee ka fekertay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, waxaanu yidhi:
Sharaf bay ii tahay in laygu maamuuso oo magacaygii anuu muddo yar gobolka joogay in lagu maamuuso, laakiin waxaan doonayaa buuggani inuu guulaysto. Aniguna abaalgudkiisii waan bixinaya. Inaynu top 10-ka sanadkani culayska waalidkood inaynu ka dulqaadno, free scholarship hadday tahay local iyo hadday tahay dabadba waan raadinaya. Waxaa la yidhi tahriibtay u badan yihiin sanadkan tacliinta inaynu u badnaanno oo number one aynu ka noqonno, insha Allah, biidni illah.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.